Munaasabada heerkeeda dhicitaan si heer saraa loo soo agaasimay ayaa dugsiga hoose dhexe Ilays New Hargeysa qeybtiisa koowaad ee magaalada Hargeysa uu xaflad sagootina ugu sameeyey ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Ilays New Hargeysa qeybtiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi ayaa ka qabsatay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa. Xafladaasina waxaa kasoo qayb galay maamul, macalimiin, arday, waalidiin iyo martisharaf aad u tiro badan. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe Ilays New Hargeysa qeybtiisa koowaad ee magaalada Hargeysa, Xuseen Cismaan Warsame, oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydaasi xafladda sagootinta loogu sameeyey mid ka mid a hudheelada ku yaala magaalada Hargeysa. Sidoo kalena maamul uu hambalyo, duco iyo dardaaran ayuu u diray ardayda xafladaasi sagootinta loo sameeyey.
Waa xaflad runtii taariikhi ah oo farxadeed. Mar waynu faraxsannahayoo Ilaahayna waynu mahadnaqaynaa. Sidaa laynoo sheegay, muddo marka lagu daro sanadka, maxaa la yidhahdaa, keejida lagu daro, 9 sannadood ayaa inagu soo haynay waxbarasho. Raggaa maanta barbaarka ee, maxaan ku dhahdaa, isu diyaarinaya marxaladda dugsiga sare, iyagoo dee gacanta lahayaa la keenay fasalka koowaad ama keejida la keenay. Waa guul weyn. Guushana runtii dee in farxad iyo taariikh loo sameeya way u cunantaa, way u qalantaa. Waxaa runtii intaa inoo dheer dee waa sii baxaysa, maadaama aad sii takharujaysaan, macallimiintii, maamulkii, shaqaalihii, dadkii intaasoo dhan inoo soo dhibaatay tabcayay, inala soo shaqaynayay, in laysu sii duceeyo oo lasii wada farxo waa runtii arrin aada u wanaagsan oo munaasib wey. Macallimiinta aad baan anigu ka maamul ahaan ugu faraxsanahay, uguna qanacsanay sida runtii bilicdasan ee quruxda badan ee runtii ardayda ay usoo diyaariyeen, ee runtii aadka u qiimaha badan leh. De waana laydin sii ducaynaya, ila imtixaanka way noo harsan yahay oo hawshu way noo harsan tahay oo waxa weeyaan dee waynu ku jirnaa dadaalkii weyn.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe Ilays New Hargeysa qeybtiisa koowaad ee magaalada Hargeysa, Cabdiqani Xaaji, iyo sidoo kale Maxamed Cali Jaamac oo ah mid ka mida macalimiinta wax ka dhiga dugsigaasi, iyo sidoo kale mid ka mida waalidiinta ay caruurtoodu wax ka bartaan dugsigaasi Ilays New Hargeysa qeybtiisa koowaad ee magaalada Hargeysa.
Ardaydeenna eight-kaa ee galaaska sideedaad waxa uga hadhay bil baa uga hadhay imtixaankii. Waxaan ardayda iyo waalidiintan kaga faysanaya fursaddaasi ah inaynu ardayda sideedaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu markuu ku guulaysiiyo sekondariyada Ilays in ardaydeenna si toosa ay u tagaan.
Runtii waxaan ku dardaarmaya, waxaan leeyahay kolley waa waxbarashadii, waa dugsigii hoose ayaan dhammaynay maanta oo markaasi aanu ka baxaynaa. Imtixaankii unbaa runta markaasi inaga xiga. 8 sano ama 9 sano markaasi aad ku soo jirtay, markaasi wakti dheer, subax kasta aad soo kala haysay dugsiga, markaasi aad soo kala haysay, waalidka kusoo toosinayay. Runtii markaas waxaa dardaarankaygu waxa weeyaan, maanta ma odhanayo waa qalin jabiseen, laakiin maanta waxaan odhanayaa waxaad markaasi barateen akhriska iyo qoraalka ayaad barateen maanta. Idin malihi markaasi waad qalin jabiseen, waxbarashadu way socotaa, dugsigii saraad gelaysaa, jaamacad baad gelaysaa, ilaa markaasi intaad ka dhimanayso. Diinteeda waxay faraysaa in markaasi cilmiga raadiso wixii kaa maqan.
Maanta qalin jebin maysaane, qalimaantii baa kororsanaysaan, waayo maadooyinkii dhigan jirteen qaar ka badan baa maanta qaadanaysaan. Markaa haddaad saddex qalin iyo laba soo qaadan jirtay, maanta waa inaad afar sidataa, waa inaad shan sidataa.
Geesta kalena ardaydii Ilays New Hargeysa qaybtiisa koowaad ee magaalada Hargeysa ee xafladaasi sagootinta loo sameeyey ayaa soo bandhigay aqoonta ay ka barteen dugsigaasi.
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
للرقي بمسيرة مدرستنا الغالية، للنجاحات أناس يقدرون معناه، وللإبداع أناس يحسدونه، لذا نقدر جهودكم المضيئة، فأنتم أهل للشكر.
You must be different at the side of the character and respect and experience. You must be punctual and you must abide by the rules of the education.
Saabsan aqoonta, aqoontu waa furaha nolosha aadamaha, waa lafdhabarta ay ummad leedahay, waa iftiinka ay bulsha leedahay. Aqoontu waa shay qaali ah oo aanan dadka kusoo koobi karin balse
Ilays waxa ku saalaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigo. Ilays Jooga ardaydii akhlaaqdu adduunka lagu waaray.
Ugu dambeyntiina ardayda xafladaasi sagootinta loo sameeyey ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsigaasi Ilays New Hargeysa qaybtiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena ardayda laftigooda ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda xafladaasi sagootinta loo sameeyey ee qaybta ka ahaa xafladaasi. Ciidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.